War degdega, daawadayaal: dowladda Burkina Faso ayaa sheegtay in ay fashiliyeen iskuday dil oo lala damacsanaa madaxweyne Ibraahim Traore. Haddaba daawadayaal, xaaladda caawa Burkina Faso oo qasan ayaan rabaa inaan halkan kuula wadaago. Wararka degdeg ee hadda naga soo gaaraya ayaan rabaa inaan kula wadaagay. Muuqaalkan like garee, siina share garee, saaxiibadaada la wadaag. Sidoo kale haddii aad YouTube-kayga Maqaam Media aad iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kayga soo subscribe geliso, muuqaalkan like garee si meelo fog u gaaro. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Warar degdeg ah ayaa naga soo gaaraya dalka Burkina Faso oo sheegaya in iskuday dil uu markaasi daqiiqado yar ka hor uu ka badbaaday Ibraahim Traore oo ah madaxweynaha dalkaasi Burkina Faso. Ibraahim Traore ayaana xukunka dalkaasi Burkina Faso uu la wareegay 2022-kii, isagoo markaasi nin dhalinyaro ah oo uu markaasi da-yar uu ahaa. Muddo ku dhowaad 4 sano ayuu hadda xilkan uu ku fadhiyaa, isagoona markaa gumaystihii dalka Faransiiska uu ka eriyey, isagoona warshadihii iyo weliba sidoo kale wixii ay lahaayeen uu ka dhigay, kadibna uu dalka ka masaafuriyey dhammaan gumaystihii Talyaaniga, waa aan raadi gumaystihii Faransiiska ee dalka Burkina Faso. Balse war deg deg ah oo caawa aynu markaasi aynu helayna ayaa sheegaya in madaxweyne Ibraahim Traore markaa uu ka badbaaday isku day dil ah oo la filayay markaasi la rabay in lagu qaarijiyo Ibraahim Traore oo ah mas-uulka ugu sareeya ee dalka Burkina Faso. Haddii caawa dilkaasi uu si qorshaha lahaa uu dhici lahaa, waxaa markaasi ay noqon lahayd in dalka Burkina Faso oo xaalad kale oo qarow ah uu gali lahaa. Dowladda Burkina Faso ayaana ku dhawaaqday in ay fashiliyeen iskuday dil iyo afgembi ee lala damacsanaa madaxweyne Ibraahim Traore oo ah mas-uulka ugu sareeya ee dalka Burkina Faso, iyadoona ay ku eedeeyeen madaxweynihii hore ee Paul Henri, waa markaasi Sandaogo Damiba, in uu markaasi ahaa maskaxdii uu markaasi ka dambeysay qorshahaasi. Wasiirka amniga ee dalka Burkina Faso, Muhammadu Sana, oo uu la hadlayo telefishinka qaranka ee RTB, ayaana sheegay in uu qorshaha u ahaa in la qaarijiyo mas-uul, waa markaasi mas-uuliyiin ka tirsanaa militariga, iyadoona lagu bilaabayo iskuday dil, waa iskudayga lagu dilayo Ibraahim Traore. Wuxuuna intaasi uu ku daray in waa markaasi in Dambe uu markaasi mas-uul ka ahaa waa markaasi qorsheynta, maalgelinta iyo weliba sidoo kale qorista dadka ka qayb qaadanaya fulinta qorshaha, isagoona markaa xaqiijiyey shacbiga in ay xaaladdu Burkina Faso ay tahay mid gacanta lagu hayo, balse laakiin qalqal amni uu dhacay, taasoo ahayd iskudaygii dilka ah ee lala damacsanaa Ibraahim Traore. Sidoo kale waxa uu wasiirka amniga ah ee dalka Burkina Faso intaasi uu ku daray in xaaladdu hadda ay tahay mid aada u degan, balse la rabay in xaalad kaloo calow ah la geliyo dalka Burkina Faso, balse laakiin taasi ay ka hortageen. Horey dalka Burkina Faso gumaystihii Faransiiska ayuu u gumaystay, balse Ibraahim Traore ayuuna xukunka ah la wareegay tan iyo 2022-kii. Ibraahima Traore ayaana xukun ka qabsaday bishii Sebtembar 2022-kii, isagoona xilka ka tuuray Dambe oo ah ninka shakhsiga ah ee hadda markaasi lala xiriirinayay inuu ka dambeeyey iskudaygan dilka ah oo uu qorsheynayey. Xogo ogaale oo markaasi ayaa sheegaya in iskudaygan uu socday dhowaanba la qorsheynayay, iyadoona ugu dambeyn fashil uu kusoo dhammaaday. Ibraahim Traore oo ah nin dhalinyaro ah oo aan suudka xiran, keliya uu qaato militariga iyo qorigiisa, ayaana doonayeen in iskudaygaasi lagu fuliyo, balse laakiin foojignaan dheeri ah uu qabo Ibraahima Traore ayaana sameeyey isaga iyo ciidankiisaba ka hortag aan la filaynin, iyagoona kooxihii isdoonayay in iskudayga dilka ay sameeyeen ay goobta ay ka baxsadeen, iyaga ayaaba si dirqi ah uga baxsaday. Balse Ibraahim Traore ayaa hadda xaaladiisa ay markaasi ay tahay mid badqabta, inkastoo warbaahino qaar warar aan la hubin markaasi baraha bulshada ay ku faafiyayaan in Ibraahim Traore dhaawac culus soo gaaray kadib iskudayga dilka ah ee la filayay in markaasi loo geysto. Balse xaaladda sidaas waa ay ka duwan tahay oo hogaamiyaha dalka Burkina Faso Ibraahim Traore ayaana deganaanshay, weliba sidoo kale xaaladiisu hadda ay tahay mid aada u degan, iskudaygaasina uu ahaa mid markaasi laisku dayey sidii nafta loo dhaafsin lahaa. Xaaladda Burkina Faso ayaa hadda degan, inkastoo daqiiqada iyo saacado yar ka horba ay markaasi xaalad xun ay gashay, iyadoona madaxda iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ay markaasi ku tilmaameen falkaasi mid wuxuushnimo ah oo lagu doonayey in markaasi dadka Burkina Faso la agoontinimeyyo.
Balse shacbiga iyo weliba sidoo kale Burkina Faso ayuu wasiirka amniga uga digay in ay markaasi ay ka foojignaadaan cid kasta oo doonayso inay qalqalgeliso dalka Burkina Faso. Wasiirka ayaa sidoo kale intaasi uu ku daray in haddu ay wixii ka dambeeyo ay noqon doonto mid markaasi ilaaladu ay sii ahaan doonto mid lasii laba jibaara, iyadoona markaasi madaxweynuhu uu hadda xaaladiisu ay tahay mid degan. Horey ayaa sidan oo kale u dhacday in markaa iskuday dilah markaa lagu sameeyo Ibraahim Traore markii la doortay kadib, ayaana iskudayo kooxa ay sameeyeen ayayse u suurtagelin. Wararka qaar ayaa sheegaya in markaasi dadka reer galbeedku ay markaasi dabada ka riixayaan arrinkan la doonayo in markaasi lagu qaarijiyo Ibraahim Traore. Horey ayay ahayd markii 2024 waa 25-kii dhammaadkeeda uu madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump uu codsi usoo gudbiyey Ibraahim Traore inuu ku casuumi doono Aqalka Cad ee Mareykanka, balse Ibraahim Traore oo ah nin markaasi dabyar shidayn ayaa isna markaasi Trump uu u gudbiyey inuu markaasi yimaado Burkina Faso, isagana uu ballan qaadi doono in amnigiisa la sugi doono. Balse labadan mas-uul ayaana iska kala diiday, iyagoo taasi ay ka markaasi muuqato cabsi ku aadan in labada dhinacba ay kala cabsadeen. Balse Trump ayaa la fahansan yahay in xaaladan ugu yaraan uu ku lug leeyahay. Daawade, adigaan maxay kula tahay? Ibraahim Traore haddii caawa kooxdan dableyda ay ku kala bixi lahayd, waddanka halkee ayuu tegi lahaa ee Burkina Faso? Ma Soomaali heerkii ay tagtay ayay tegi lahaayeen, mise waxay naqan lahayd meel ka dhow ayay tegi lahayd? Daawade, haddii aad halkan ila soo gaarto xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-kayso waa YouTube-kayso subscribe garis, muuqaalkan la garay, siina share garay, saxibada la wadaag. Waa ku mahadsantii daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen. Warar deg deg ah ayaa naga soo gaaraya dalka Burkina Faso oo sheegaya in iskuday dil uu markaasi daqiiqado yar ka hor uu ka badbaaday Ibraahim Traore oo ah madaxweynaha dalkaasi Burkina Faso. Ibraahim Traore ayaana xukunka dalkaasi Burkina Faso uu la wareegay 2022-kii, isagoo markaasi nin dhalinyaro ah oo uu markaasi da-yar uu ahaa. Muddo ku dhowaad 4 sano ayuu hadda xilkan uu ku fadhiyaa, isagoona markaa gumaystihii dalka Faransiiska uu ka eriyey, isagoona warshadihii iyo weliba sidoo kale wixii ay lahaayeen uu ka dhigay, kadibna uu dalka ka masaafuriyey dhammaan gumaystihii Talyaaniga, waa aan raadi gumaystihii Faransiiska ee dalka Burkina Faso. Balse war deg deg ah oo caawa ayna markaasi aynu helayna ayaa sheegaya in madaxweyne Ibraahim Traore markaa uu ka badbaaday isku day dil ah oo la filayay markaasi la rabay in lagu qaarijiyo Ibraahim Traore oo ah mas-uulka ugu sareeya ee dalka Burkina Faso. Haddii caawa dilkaasi uu si qorshaha lahaa uu dhici lahaa, waxaa markaasi ay noqon lahayd in dalka Burkina Faso oo xaalad kale oo qarow ah uu gali lahaa. Dowladda Burkina Faso ayaana ku dhawaaqday in ay fashiliyeen isku day dil iyo afgembi ee lala damacsanaa madaxweyne Ibraahim Traore oo ah mas-uulka ugu sareeya ee dalka Burkina Faso, iyadoona ay ku eedeeyeen madaxweynihii hore ee Paul Henri, waa markaasi Sandaogo Damiba, inuu markaasi ahaa maskaxdii uu markaasi ka dambeysay qorshahaasi. Wasiirka amniga ee dalka Burkina Faso, Mohamedou Sana, oo uu la hadlayo telefishinka qaranka ee RTB, ayaana sheegay in uu qorshaha u ahaa in la qaarijiyo mas-uul, waa markaasi mas-uuliyiin ka tirsanaa militariga, iyadoona lagu bilaabayo iskuday dil, waa iskudayga lagu dilayo Ibraahim Traore. Wuxuuna intaasi uu ku daray in waa markaasi in Dambe uu markaasi mas-uul ka ahaa waa markaasi qorsheynta, maalgelinta iyo weliba sidoo kale qorista dadka ka qayb qaadanaya fulinta qorshaha, isagoona markaa xaqiijiyey shacbiga in ay xaaladdu Burkina Faso ay tahay mid gacanta lagu hayo, balse laakiin qalqal amni uu dhacay, taasoo ahayd iskudaygii dilka ah ee lala damacsanaa Ibraahim Traore. Sidoo kale waxa uu wasiirka amniga ah ee dalka Burkina Faso intaasi uu ku daray in xaaladdu hadda ay tahay mid aada u degan, balse la rabay in xaalad kaloo calow ah la geliyo dalka Burkina Faso, balse laakiin taasi ay ka hortageen. Horey dalka Burkina Faso gumaystihii Faransiiska ayuu u gumaystay, balse Ibraahim Traore ayuuna xukunka ah la wareegay tan iyo 2022-kii. Ibraahima Traore ayaana xukun ka qabsaday bishii Sebtembar 2022-kii, isagoona xilka ka tuuray Dambe oo ah ninka shakhsiga ah ee hadda markaasi lala xiriirinayay inuu ka dambeeyey iskudaygan dilka ah oo uu qorsheynayey. Xogo ogaale oo markaasi ayaa sheegaya in iskudaygan uu socday dhowaanba la qorsheynayay, iyadoona ugu dambeyn fashil uu kusoo dhammaaday.
Ibraahim Traore oo ah nin dhalinyaro ah oo aan suudka xiran, keliya uu qaato militariga iyo qorigiisa, ayaana doonayeen in iskudaygaasi lagu fuliyo, balse laakiin foojignaan dheeri ah uu qabo Ibraahima Traore ayaana sameeyey isaga iyo ciidankiisaba ka hortag aan la filaynin, iyagoona kooxihii isdoonayay in iskudayga dilka ay sameeyeen ay goobta ay ka baxsadeen, iyaga ayaaba si dirqi ah uga baxsaday. Balse Ibraahim Traore ayaa hadda xaaladiisa ay markaasi ay tahay mid badqabta, inkastoo warbaahino qaar warar aan la hubin markaasi baraha bulshada ay ku faafiyayaan in Ibraahim Traore dhaawac culus soo gaaray kadib iskudayga dilka ah ee la filayay in markaasi loo geysto. Balse xaaladda sidaas waa ay ka duwan tahay oo hogaamiyaha dalka Burkina Faso Ibraahim Traore ayaana deganaanshay, weliba sidoo kale xaaladiisu hadda ay tahay mid aada u degan, iskudaygaasina uu ahaa mid markaasi laisku dayey sidii nafta loo dhaafsin lahaa. Xaaladda Burkina Faso ayaa hadda degan, inkastoo daqiiqada iyo saacado yar ka horba ay markaasi xaalad xun ay gashay, iyadoona madaxda iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ay markaasi ku tilmaameen falkaasi mid wuxuushnimo ah oo lagu doonayey in markaasi dadka Burkina Faso la agoontinimeeyo. Balse shacbiga iyo weliba sidoo kale Burkina Faso ayuu wasiirka amniga uga digay in ay markaasi ay ka foojignaadaan cid kasta oo doonayso inay qalqalgeliso dalka Burkina Faso. Wasiirka ayaa sidoo kale intaasi uu ku daray in haddu ay wixii ka dambeeyo ay noqon doonto mid markaasi ilaaladu ay sii ahaan doonto mid lasii laba jibaaraa, iyadoona markaasi madaxweynuhu uu hadda xaaladiisu ay tahay mid degan. Horey ayaa sidan oo kale u dhacday in markaa iskuday dilah markaa lagu sameeyo Ibraahim Traore markii la doortay kadib, ayaana iskudayo kooxa ay sameeyeen ayayse u suurtagelin. Wararka qaar ayaa sheegaya in markaasi dadka reer galbeedku ay markaasi dabada ka riixayaan arrinkan la doonayo in markaasi lagu qaarijiyo Ibraahim Traore. Horey ayay ahayd markii 2024 25kii dhammaadkeeda uu madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump uu codsi usoo gudbiyey Ibraahim Traore inuu ku casuumi doono Aqalka Cad ee Mareykanka, balse Ibraahim Traore oo ah nin markaasi dabyar shidayn ayaa isna markaasi Trump uu u gudbiyey inuu markaasi yimaado Burkina Faso, isagana uu ballan qaadi doono in amnigiisa la sugi doono. Balse labadan mas-uul ayaana iska kala diiday, iyagoo taasi ay ka markaasi muuqato cabsi ku aadan in labada dhinacba ay kala cabsadeen. Balse Trump ayaa la fahansan yahay in xaaladan ugu yaraan uu ku lug leeyahay. Daawade, adigaan maxay kula tahay? Ibraahim Traore haddii caawa kooxdan dableyda ay ku kala bixi lahayd, waddanka halkee ayuu tegi lahaa ee Burkina Faso? Ma Soomaali heerkii ay tagtay ayay tegi lahaayeen, mise waxay naqan lahayd meel ka dhow ayay tegi lahayd? Daawade, haddii aad halkan ila soo gaarto xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-kayso waa YouTube-kayso subscribe garis, muuqaalkan la garay, siina share garay, saxibada la wadaag. Waa ku mahadsantii daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.